War weyn baa kasoo kordhay. Ilaa xalay madaxaa layskula jiray, xaaladuna ma sahlanayn. Ninkii abwaanka ahaa qorshihii uu Xamar kaga yimi nimankii waa isku rogay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaa, saaxiibadiisii hore ee Aaranjan, oo nimanka labadaa nin ee dhinac taagan ee Xasan Abgaalow uu ka mid yahay, oo ay asxaab hore ahaan jireen markii dhoobadii aareed baarlamaanka laga tuuray, nimankii dhisay ee gacanta siiyey kooxdii Aaranjan ee Deni la dirirtay, uu ugu madaxweyn yahay ninkan wasiirka arrimaha gudaha iminka Xamarka ah ee Cali Xoosh, nin Ciise Maxamuud oo Garowe kasoo jeeda, iyo saaxiibkiisii gacantiisa midig ahaa, wasiirkii maaliyadda Xasan Shire Abgaal. Xamar bay fadhiyaan. Qorshahan iyo mashruucan Xasan Sheikhna ma wato, Warsangeli iyo Dhulbahantana talo gacanta uguma jirto. Niman Aaranjan la yiraahdo oo nin Maxamuud Shido la yiraahdo ganacsada ah iyo Xasan Abgaalow oo Hotel Dikaale ee Muqdisho hurda iyo wasiirkooda arrimaha gudaha oo Cali Xoosh la yiraahdo, saddex nin oo Ciise Maxamuuda ayaa malafkan horta gacanta ku hayay. Nimanka Xasan Sheekh Maxamuud ula tegey ee yiri: "Xasanow, Deni sida keliya aad ula diriri kartaa, annaga Maxamuud Saleebaan oo afnaqaane, waa inaad xildhibaanada adigu soo xulataa." Qorshaha markii la rogrogay waxaa la yiri waa inaynu halkaa workshop yar ama seminar yar ku qabanaa Laascaanood, dabeedna 16 xildhibaan oo Warsangeliya Dhulbahanto u badan aynu halkaa kasoo xulaa. Wixii kale ee ummadda kale ee Puntland degan ee Jarteenka iyo Daaroodka kale ee meesha ku noola qorshaynu u degaynaa. Qorshihii durba wuu bilowday oo Gaalkacyo waa ka bilowday mashruuca. Waxa soo qaatay Sanyare iyo nin la yiraahdo Cali Xaaji Warsame iyo nin la yiraahdo Ina Maxamuud Gurey, waa niman Cumar Maxamuuda. Cali Xaaji waa nin mar tartamay oo siyaasi oo reer Mahada. Waa kuwa waraaqda maanta soo saaray ee raba inay iyana iyagoo aan siminaarba qaban ay xildhibaanada Mudug ka imanaya ay halkaa ka xulaan oo Xamar halkaa kala aada. Mashruucaas already wuu bilowday. Kiisii kale oo dhowaan bilowday oo gebagaba ah khilaafaa weli ka taagan, waa kan Laascaanood ka socda. Nimanka Maxamuud Saleebaan dan uma wadaan Warsangeli iyo Dhulbahante, wayna ogyihiin in maamul halkaa kasoo baxaya oo Puntland iyo Somaliland u dhexeeya inuusan jirayn, laakiin qorshahooda waxa weeye inay ay markii hore meesha u abaabuleen wuxuu ahaa inay Deni kula diriraan, 16 xildhibaan halkaa laga soo saaro cidda.
Usoo dhiibaya Eritrea soo marsiinayeen. Howlo badanaa socday muddo 3 sano, 4 sano ka badan.
Waan gartay.
Marka raggaa way diyaar garoobeen sidii ay dalka Etoobiya cagta u marin lahaayeen ayay u diyaar garoobeen. Marka Abiy ama ha qayliyo ama erga ha diro, odayaasha xataa waxaa la sheegay inay shirka xataa ay kasoo tageen oo meel dhex ay soo marayaan oo ay ku qanci waayeen qaabkii oo nimankan xataa ay yidhaha, "War niman, waxaan idiin sheegnaa ahaa ninkan idu weerarina iska yaaca."
Waan gartay.
Oo ay soo tageenba. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed iyo Tigree way kala waran jiidayaan, dagaalkuna waa bilaaban doona hadduu leeyahay.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, qoladii Oromada waxay ku hanjabayaan inay weerarayaan deegaanka Soomaalida oo jihooyin badan ka gelayaan. Shan xisbiyo oo Oromo ah ayaa war-saxaafeed soo saaray oo ay madaxda ugu waaweyn mucaaradka ee Jawhar Maxamed uu kamid yahay ay ku jiraan. Shantu waxay leeyihiin deegaanka Soomaalida digniin waxaan u diray inay ka laabtaan deegaamadii ay ansixiyeen, oo waxay leeyihin waa deegaamo lasku haysto oo maaragtay calaam su-aal ay dul saaran tahay. Degmada Mooyaala kamid a, degmada Hudheyda kamid a, Gotabiki baa kamid ah, waxaa kamid ahaa degmada loo yaqaano Dhakasufti baa kamid aha. Waa dhulkan gobolka Daawo, gobolka Liibaan iyo gobolka City. Deegaankii Soomaalida miyaa Ormo loo daba fadhin? Shantan xisbi waxay leeyihin hadduu Mustafa ka laaban waa weerar baan qaadaynaa. Dowladda deegaanku saacaddan mayna ka hadlin. Arrinta see kula muuqataa?
Wallahi horta arrintan waa arrin horta marka horeba qasaa loo rabay in maxaa la magacaabistan iyo qaabkan iyo in laisku buuqo, Oromo gees ka qayliso, Soomaalida qayliso. Qorshahaas horta Abiy Axmed watay, qorshihiina waa hirgalay. Hadda marka Oromo iyo Soomaali awal ba isdagaashanaayeen oo hadda isxaanka ma dhexin. Ayadoon waxaan lagu dhawaaqin ay Oromo gobolka Liibaanna weerartay, gobolka Daawana weerartay, gobolka Cityna weerartay, oo intaasoo mar dagaal uu dhacay oo muddo hadda dhowr bilood laga jooga dagaalka Oromada socdaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa hadeeba maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka dadka jooga ha ka laabtaana iyo Cagjar iyo waxaa ma shaqeynayso. Waxaan dhihi lahaa Liyu Booliska iyo maleeshiyada iyo shacabka dowlad deegaanka boobka ha qaataano, Oromo ha kasoo jeesato Addis Ababa. Go-aankaas in lagu dhaqaaqo waay. Haddaan lagu dhaqaaqin Oromo cagta hala mariyo.
Oromo cagta hala mariyo. Waan gartay.
Haddaan lagu dhaqaaqin, Oromo way kibirtay, xukun aysan lahayn ay gaartay. Waxa waaye Oromo injirey haddii maanta ay Soomaali u fakarayso ee leedahay amarka Soomaalida ma shaqeeya, keenaa shaqeynayo, layskama yeelayo. Soomaalidu waa dad soo jeedo, waa dad indhahooda shanta yihiin, waa dad dagaalamo. Hadday joojin waayaan dagaalkan iyo gaagaarsiga iyo boobobkan ay ku warahaayeen gobolada Liibaan iyo Daaway City, dagaalka ugu xumaaya dhici doono. Oromo miriqdeedana waa la weyn doona. Abiyana waxaa ugaarsan doono nimankaas, maxaa la yihahdaa, Tigrega iyo Fano.
Nimankaana maxaa la yidhahdaa Oo labada dhinacba lasaga, saddexda dhinac weliba laga geli doonaa.
Ormada waa la soo celin doonaa.
Marka karbaashka ugu cuslaa Oromo kusoo socoto. Waxaa waye Oromadu way kibirtay oo intaan hadda 7 sano Abiy Axmed joogay ay Oromo madax soo qaaday. Oromo ma hadli jirin, Cabdi Ilaya karbaash jiray, kobaha la dul mari jiray, meydadkooda.
Cabdi dhul buu ka haystay waagaas.
Dhul Ha, dhul ka haysta, way ka baqi jireen.
Ayaga dhul ay leeyihin buu haystay.
Xitaa markay meelaha isay kala gudbayaan, dhexdooda inta ka jiro wuxuu dhihi jiray, "Oromo halkan ma marayso." Halka mid oo Cabdi Iley ku fiicnaa taas ahayd oo Oromo naartoo cabsii jiray. Marka nimankan hadda way kibreen, waxa waaye dagaal ma gaarin, kuleel ma gaarin, in kuleel la gaarsiiyo Aan jeclaan lahaa aniga.
Yarabaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaaray. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa weli ololahooda sii wada, qayla dhaan aad u ballaaran ayayna wadaan oo ay leeyihiin waa inuu baarlamaanka deegaanka Soomaalidu uu ka laabtaa qorshihii uu dhowaan madaxweynuhu ansixiyey, ayagoo ku dacwoonaya, dhahaya madaxweynuhu waxa uu lumiyey, sida saraakiil hore oo xilal hore deegaanka soo qabta ay qorayaan, in uu gebi ahaanba taageerada shacabka lumiyey. Waa ina baarlamaanka deegaanka iyo comitiga iyo xisbiga BB ba ay ka fadhiistaan si gebi ahaanba Mustafe xilka ee looga qaado. Howlo culus ayaana socda. Addis Ababana mucaaradkii ugu badnaa iyo duqeydii ayaa halkaasi iskugu tagay. Wixii kasoo kordha halka ayaynu kusoo gudbin doonaa. Shacabka deegaanka ee mudaharaadayay ayaa iyadana la sheegay madaxweynuhu inuu soo dabcay, hadda uu leeyahay wadahadal baan diyaar u ay xoogaga dibadbaxaya sida gobolka Afdheer, gobolka Nogob iyo gobolka Erar, uuna leeyahay deegaano horle ayaan magacaabi haddii la joojiyo dibadbaxyada. Laakiin dibadbaxyadu way sii soconayaan ilaa ay Mustafa Maxamed Cumar waddo sax ah lagu ogaado, maadaama madaxweynaha deegaanka Soomaalida ballamuu horey u galay intooda badan uu kasoo bixi waayey. Dhanka waxaan tegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland ayaan tegaynaa. Somaliland ayaa codsi ka yimid dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, gebi ahaanba qaadacday. Etoobiya ayaa doonaysa inay dhoolatus ka qayb qaadato ay dalalka Bariga Africa iyo dalal kaloo saaxiibo ahba ay dhoolatus ku sameynayaan inay badaha ay ku sameeyaan ayay Etoobiya hore codsi ugu dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana Somaliland ayaa u dirtay, dhammaan waa la diiday waana la qaadacay. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni, Etoobiya wejiga wax bay kala kulantaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro.
Ha, Etoobiya waxay isku dayday maalin dhaweetay inay shir oo maxaa la yidhaha bandhig la sameyn doono dhanka badaha ah ee wadamo badan oo sameyn doono Afrikaana inay tirahdo waan ka qayb qaadanaya, xeebaha Soomaaliya aan imaanaya. Dowladda Soomaaliya waa diiday. Saraakiisha u qaabilsan halkaas waxay yidhahdeen ma jirto waddan aan bad lahayn ee dhowratuska badaha kama qayb qaadan karo, xeebaha Soomaaliyana uma ogolin aniga. Arrintii markii maalinta shirka waa lagu kala tegay, maalin kale isku soo laabtay, Soomaaliya meesha istaagtay, wax Etoobiya baddeena imaan kara ma jirtay dheheen.
Waan gartay.
Amarkaas markii la bixiyey, nimanka Itoobiyaanka ku wareereen waa iska daayeen arrintii, waa ka leexdeen. Cabdiraxmaan Cirro isku daayeen marka. Waxay dhahaan, "Cabdiraxmaan Cirow, 11-ka Agost ayaan rabnaa inaan xeebahaada ku sameyno dhoolatus."
Marka waa maalinka ciid ma dhoolatuska bay ka qayb galayaan mise waa maalinka ciidanka la asaasay leeyihin?
Kolba Agost ama la sameyn rabaa maxaa dhoolatuska. Marka 11-ka Agost rabnaa inaan dhoolatus ku sameyno xeebahaada, inaan noo ogolaataa rabnaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, "Annaga idinka wax naga dhexeeya maba jiraanba. MOU aa la seexateen Muuse Bixi, MOU-guna waa burburay, idinkaana gacantiina ku burburisanoo dowladda Soomaaliya heshiisan oo dhah. Hadda aqoonsi ma nooheysin, ma ku dhawaaqaysin oo dhahay Soomaaliya waxaa weye Somaliland waa la aqoonsaday ma dhehaysaan oo caadi magu dhawaaqaysaan? Annaga markaas xeebaha waa idin ogolaanaynaa."
Waan gartay.
Abiy wuu ka marmaray, wuxuu yidhi marka annagana waxba idinma hayno, banaankaas aan kala joogno, sabab maanta isugu imaano annaga idinka maba jirtaba, wax wada hadal oo naga dhexeyna mala. Shirkii marka oo Agost uu ku tegi raba Cabdiraxmaan Ciro saasaa lagu kansalay oo dantii laga lahaa wafdiga loo soo diray already sheegay mogta. Meesha ka baxda. Marka ana marka waxaan aaminsanahay arrintan inay tahay arrin Etoobiya uun badaha meel uun Soomaaliya ka mid inay lugta kusoo gelisa rabto.
Ay ku doonayso.
Hadday u suuro gashana wareer badan ayaa markaas ka dhici doona.
Way isku ballaaran, dhulka dhan bay qabsan.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. SSC baan tegaynaa. Islaantan Ilaahay Fahimo Quuje ahayd islaantan qof kasta oo danteeda ka dhex weyda aad ku garbaashi jirtay. Haddana SSC si weyn oola xidhatay, dadkii inta badan SSC aad ku difaacana kamidka ahayd. Waxaa la xildhibaan baa yaa loo magacaabay iyo waa loo adu dee xildhibaan baa loo ogolaaday.
Aa loo wada ahaa.
Aa loo wadaa. Beesha Jaamaca Siyaad adu waa jifada ayadoo ay ka dhalatay hoosaana looga wadaa.
Aad iyo aad.
Arrintan maxay ka dhigan tahay?
Walaa horta gabadhan waa gabar SSC u yaqaanaan qalasada oo gabar waxaa soo halganta waay oo dagaalka Laascaanood lagu xoreeyey, dadka safka hor ku jira, bulshada kicinaya ee daba taagnaaye, marada dhexda ugu xirneed ay ahayd. Marka gabadha maadaama halgamaa ay tahay oo inta badanna qadiyadda SSC ay ka difaaci jirta meel walba ay joogto, oo haddii aan Africa joogto iyo hadday meel walba joogtaba 4 laa saac qadiyadda SSC ilaalin jirtay ee Somaliland kobaha la dul mari jirtay. Waxaa markii dambe la go-aamiyey oo lagu heshiiyey in gabadhan la siiyo kursiga Cabdiqaadir Firdhiye, maadaama isku reer yihiin oo isku jufo hoose ay yihiin.
Madaxweynaha SC hadda.
Madaxweynaha SC hadda haya. Marka arrintaasaa la isku afgartay, ayadaana qaadanaysa kursigii, halkaasay ka hirgashay. Marka SSC xildhibaan ka mid ah 79-ka xildhibaan SSC yeelan doonto ayay Fiime Yuusuf Qooje noqotay. Halkaa marka xaaladdu meeshaasay maraysaa. Laascaanood shirka waa socdaa, xildhibaanadii lasoo xulaya, meel wanaagsana maraysaa.
Haddaan aadna dhanka ay Beled Xaawo, Beled Xaawo xaaladeedu waa la socotaa. Maalinta shanaad ayuu dagaal galay. 5 maalmood oo lasoo dhaafay dhalinyaro dhammaanaysay oo dhimanaysay iyo qax barakacay, dad masaajido lagu dumiyey iyo madaafiic socoto iyo kuwo isdhiibay iyo waxaas oo dhan maalmahan dhan socday.
Waan gartay.
Haddana meeshay taagan tahay.
Dagaalku waa socdaa.
Dagaalku waa socdaa.
Xiisadii way taagan tahay.
Dhimashada way socotaa, xiisadii way socotaa. Beled Xaawo laguma kala bixin, meel walba waxaa madax wareera ka jiro. Ana marka waa la yaaba dagaalkaa iska soconaya oo natiijada aan lahayn oo maalin walba kuwa Jubbaland meeshan galay, kuwa maxaa la yidhaha Cabdishajanana qabsada waa ka baxeen, intay ka wareegeen, kuwaana isdhiibay, waxaas maalinba socoto waa ku wareer.
Meesha kharashaad baa lagu cunayaa.
Qarashaada lagu cunayaa. Marka ila meereysadaasna way socotaa. Ninkii taliyaha hay-adda NISA ee maxaa la yidhahda meesha la yidhahdo Dolow, isagana waa lasii daayey, ciidamadiisi asaga waa la fasaxay, kuwa dhaawacana Muqdisho loo qaaday.
Ma dhaawac wax la qaaday mise dhammaan waa la qaaday ayagoo dhan?
Maya, dhaawacyaashaa la qaaday. Marka asaga inuu ku jiro 15-ka qof oo la qaaday ayaa dhici karto oo waa laga yaaba inuu asaga dhaawac yahay, inkastoo la sheegaya laakiin aan toos loo arkin.
Xog saas sheegaysaa.
15 qof.
Diyaaradda Muuqaalka u saaraa baa laleeyahay isaga.
Ha, 15 qofood oo dhaawaca la qaaday. Marka si walbay ahaataba, halkaas wixii oo maxaabiis u xirnaa dhan waa lasoo daayay. Shacabka Baar Dheerana banaanbax ayay dhigaan oo ay kaga soo horjeedaan Etoobiya inay weli Soomaaliyeed ku weerarto oo meesha la yihahdo Doolow. Marka halkaasna xaalad halisa ka jirto oo banaanbaxyadu sii kordhayaan, dagaalka Beled Xaawo sii kordhaya, Doolow Etoobiya la wareegtay, xaalku cirkaasuu jiraa, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Guud ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.